Abubakar, khaliifkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, maxaa laga wariyey? Man dakhala alqabra bilaa zaadin fakaannamaa rakiba albaxra bilaa safiina. Qofkii badda galo asagoon doon wadanin, qabriga qofkii galo asagoon camal lahayn oon sahay wadanin, nin badda galay buu la mid yahay asagoon doon fuulin way. Sida Cumarna muxuu odhan jiray? Cizu dunya almaal wa cizu alaakhirati bisaalixi alacmaal. Adduunyada cizigeedu waa maal, aakhiro cizigeeduna waa saalixu lacmaal, camalka wanaagsan wey. Sida Cusmaan wuxuu odhan jiray ee aqwaashiisii ka mid ahayd: xubu dunyaa dulmatun fi lqalb wa xubu alaakhirati nuurun fi lqalb. Dunyada haddaad jeclaato qalbigaagaa madoobaanay, aakhirada haddaad jeclaatana nuurun fi lqalb, laanna isticdaad baad la imaanaysa. Aakhirada waxa kaa dambeeyo yaad u fikiraysaa, qalbigaagii baa nuuraya, iimaankaagii baa ziyaadaya, acmaasha wan wanaagsan baad ku dadaalaysa. Sid Cali wuxuu odhan jiray, karama allahu wajah, man kaana fii dalabi alcilm, ninka cilmiga raadinaya, cilmiga baranayo, kaanat iljannatu fii dalabih, jannada Ilaahay baa raadinaysa. Ninka daalibucilmiga aqoonta markasta siyaadsanayo, kaanat iljannatu fii dalabih, waman kaana fii dalabi almacsiyati kaanat innaaru fii dalabih. Ninka dembi raadinayo, daydeenaya, naartaa daba socota oo daydayaysa asaguna. Waa sifo cadaabka Ilaahay ku aadinayo macaasida iyo dunuubtu. Man ishtaaqa ila aljannati saaraca ila alkhayraat, waman ashfaqa min annaar intaha can shahawaat, waman tayaqana bilmowt inhadamat calayhi ladaat, waman carafa addunya haanat calayhi almusiibaat. Min aqwaali Caliy bni Abi Taalibin karama allahu wajha. Man ishtaaqa ila aljanna saaraca ila alkhayraat, ninkii janno doonaya khayrku u degdega. Waman ashfaqa min annaar intahaa can shahawaat, ninka naarta ka cabsanayana waa inuu shahawaadka waxay naftu jeceshahay uu ka istaago. Waman carafa addunya haanat calayhi lmusiibaat, adduunyo xaqiiqadeeda qofkii garto musiibooyinkaa u fududaanay, lan adduunyada waa maxalu lbalaa. Waman tayaqana bilmowt inhadamat calayhi ladaat, nin mowt inuu ka dambeeyo yaqiiniyana raaxo uma dhadhamayso. Raaxo kastoo adduunyada dhimashaa ka dambaysa, raaxa maa waad ka tegaysaa. Marka isticdaad baa la doonaya, inaan isticdaad samayno maalmaha yare adduunyada aan joogno, inaan isticdaad samaynaa la doonaya walaalayaal. Inaan isticdaad samayno yaa la doonaya. Khayrkana waa inaan ka faa'iidaysano wey. Wuxuu yani idaacaduna qiimo ku yeelanaysaa qofku ikhlaas iyo taqwo inuu leeyahay, isticdaad kaamila aan inaan isticdaadna wey. Laa yaqilu camalun maca taqwa wa kayfa yaqilu maa yutaqabal. Sida Cali baa odhan jiray karama allahu wajha, laa yaqilu camalun maca taqwa, camal taqwale ma yaraado, wa kayfa yaqilu maa yutaqabal, wax lagaa aqbalay ma yaraanayo. Inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Haddii lagaa aqbalo camalku kugu yaraan maayo. Dhibaatadu waxa weeye in lagaa aqbali waayo camalka, in lagaa aqbali waayo. Marka camalka taqwada leh, ikhlaaska leh, Ilaahay uu aqbalayo, camalka wanaagsan weeyaan ku dadaalno, ka faa'iidaysano waqtigeeda, waqtigeenna aan ka faa'iidaysano. Safar baynu ku jirnaaye isticdaadaan samayna walaalayaal. Nafteenna iyo ummaddaba aan ka fikirno, masaalixda ummadda aan ku dadaalno, masaalixda ummadda aan ku dadaalno, iimaaniyaadka waxa iimaanka dhisayo aan ku dadaalno, aan ku dadaalno. Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisa ayaanu markaa helaynaa, adduun iyo aakharana waan ku nicmaysanaynaa. Dadka Ilaahay uu ka raalli noqday subxaanahu wa tacaala ayaan ka mid noqonaynaa. Allaha nagu daro way.